Hilibkaygu waa kaa, hilibkaygu waa kaa. Bac dhan oo bac ila qaba ana waxaan geeyey halkaa, masaa waraaba cunay oo ciyaalkan ku yidhi wara daadinina. Wakaa 40 ka casho halkaasoo kale noqonayaa, tabtii bay noqoto. 40kii baan waashay oo meel walba carara, waxba waay.
Waxaanu ummadda muxsiniinta ka codsanaynaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiyada, waxaanu ka codsanaynaa ninkaa in dhakhtar dabadda ah loo diro.
Xaaladda uu ku sugan yahay waa mid xujo ku ah ruux kasta oo arka ama haya warka Kayse Seed Xuseen oo ah aabbe la daalaadhacaya xaalad caafimaad darro oo la deris ah 3dii sano ee u dambeeyey. Caabuq ku dhacay ayaa sababay in xubnaha jidhkiisa, gaar ahaan lugaha iyo gacmaha, in ay googo'aan, xaaladdiisuna ka sii darto. Kayse Seed oo ka mid ah ciidanka milatariga Somaliland, gaar ahaan qaybta 12aad ee gobolka Togdheer, ayaa ka warramay xaaladda iyo duruufaha nololeed ee xanuunkuna u dheer yahay, isagoo xusay in dhakhaatiirta dalku sheegeen in aan halkan waxba lagaga qaban karin, una baahan yahay dhakhtar dibadeed oo deg deg ah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aan salaamayaa wixii islaama, dowladda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, jananka ciidanka iyo wixii islaamaba iyo saxaafadda soo booqatay ay timi. Waxaan hadalkayga ku darayaa xanuunkaas igu dhacay. Hilibkaygu waa kaa, hilibkaygu waa kaa. Bac dhan oo bac ila qaba ana waxaan geeyey halkaa, masaa waraaba cunay oo ciyaalkan ku yidhi wara daadinina, idinku idin cunaya. Marka dambe ama labada curyaana halkaa fadhiya iyagoo laga maqan yahay buu dee burbursan doonaa. Markuu habeen labaadkii waayay buu dee soo galay baa nagii. Dabeedna waxaan ku yidhaha tuurina jilifta baa tuurina, wataa wataa. Marka xanuunkaasi 4 sanood buu hayey. Arday sabab mar baan tegey, Hareer mar baan tegey, Somaliland waan ku dhex waashay, waa iska aamusnaa. Maanta ka horow saxaafad iskama duubin, maantana dee nafay kaliftay. Intii hore o dhan iska balaqbalaqa lahaa. Waxaan leeyahay adim xanuunka wakaa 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 daadanaya wakaa wakaa. Kuwa wakaa wixii Somaliland joogay dhakhaatiir waxay igu yidhahdeen ninkii ugu dambeeyey Doctor Muuse ahaa, afar irbood buu labadaa igaga mudo. Wuxuu yidhi 40 cashay kugu jiraysaa, 40 kaa casho haddaanad waxba haysan dawudso carar, hadday dowladdu wax kuu qaboodo shacabka u gal. 40 kaa casho halkaasoo kale noqonayaa bu tabtii bay noqoto. 40kii baan waashay oo meel walba carara, waxba waay. In yaroo ciidan halkaa ugu tegey, mid milyan ii soo dira, guuta 2 milyan ii soo dirta, mid 1,500,000 ii soo dirta. Inna waxa u ahayn ma 1,500,000 baa wolay, waxba oli maayaan. Waxaan leeyahay Somaliland dhakhaatiirtii ninkaasi wuxuu igu yidhi oo igu dambeeyey gebigoodba waa igu yidhaha, laakiin kaasi wuxuu igu yidhi war taqaaqus ma lihin, waxaane dawo taya leh baad u baahantay oo maxaa yidhahdaaye Yuruba, Malaysia ama India ama.
Ama maxaan idhahdaye Tukri ama adigu meel dawo Yurub timaado waad u baahanta. Markaa waxaan leeyahay jananka ciidanka, madaxweynaha, dowlad, shirkadaha, xitaa dadka shacabka ah ee wax la baxaya. Dee dowladdu naba haleeli weydo, waa dowlad cusub, dee naba haleeli weydo, dee dadka shacabka sadaqadda la baxaya, sadaqadda waa nagu baxaysaa. Waxaan dhakhtar u tago, Ilaahay baana nagu shukri naqayaa. 4taas sannadoodna Ilahay baan nagu shukri naqayay. Oka iminkana Ilaah iga kaxee baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dee si wanaagsan baad waxu wadaa. Iminka intaan ku daawanaye waxaan doonayaa dhakhtar ii dirto, adiga iyo janankaaga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga iyo dowladdaada iyo wasiiradaada iyo wax.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa maanta oo aanu gurigiisii gobolka Burco, xaafadda Cali Xuseen, ugu tagnay Kaysaseed oo xanuunsanaya oo askari militariya ah. Markaa waxaanu ummadda muxsiniinta ka codsanaynaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiyada, waxaanu ka codsanaynaa ninkaa in dhakhtar dabadda ah loo diro. Madaxweynaha ayuu baaqaygaas ku socdaa. Cabdiraxmaan waa askari aada u liita, jidhkiisii wakaasoo u googo'a, jidhkiisii wakaa horteeda yaalla u googo'a. Dhakhtar dabadda ah ama Hindiya ayuunbaa la yidhi waa lagugu soo ayuu ku xidhan yahay caafimaadkaaga, dalka waxbaa lagaga qaban waaye. Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaashay, Ilaahay baan kugu dhaashay, ninkaa hilibkiisii hor yaallo, hilibkiisii hor yaallo. Madaxweyne, maanta adigu harkaaga fadhiyaa oo ku sugaya, codkaagana sugaya, codkaaga sugaya. Halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa Xirsi Xaaji Cali, Xirsi Xaaji Cali, guddoomiyaha xusbiga Waddani. Guddoomiye, ninkaasu waa askari, weliba taasoo kale waxbaad ka qaban jirtay, taasoo kale awow, taasoo kale waxbaad ka qaban jirtay.
Waa askari qaran, waa ninkaa xanuunka la noolaa muddada 4ta sannadooda, waa ninka aan cabashadiisa iyo hadalkiisana hore loo maqal. Maanta halkan wuu ka hadlay, waanay ka firsan weyday, maadaama buu jidhkiisii habeenku seexdaba intaa in leeg ay ka go'ayso, nafiuma taala ninkaa. Marka waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland dhammaanteed, waxyeeda kala duwan, shacabka Somaliland, ganacsatada, dhammaan waxaanu ka codsanaynaa si sharaf leh in ninkaa gurmad deg dega loo fidiyo, ninkaas in gurmad deg dega loo fidiyo. Madaxweynaha, ku-xigeenka, golaha wasiirada, arrimaha gudaha, jananka ciidamada, dhammaan waxaanu si sharaf looga codsanaynaa in badhasaabka gobolka Ramaax, dhammaan waxaanu si sharaf looga codsanaynaa in gurmad deg dega lala soo gaadho.
4taas sano cid allaale cid uu cawday iyo cid uu wax weydiistay aanay jirin, uu Ilaahay uun dee la kaashanayay xanuunkiisa oo Ilaahay uun baryey, maadaama maanta ay ku sababtay oo ay ka firsan weyday inuu dee dowladdiisa iyo dadkiisa wax weydiisto, qof waliba wixii karaankiisa inuu taro uu weydiisto, in qofkii ajar iyo xasanaad doonaya ninkaa uu ka warhayo.
Eebbe weyne waxa uu ina yidhi: markaad arlada iskaga naxariisataan ayaan samada idinka naxariisanayaa. Alla dartii u caawi aabbahan dhibaataysan, xanuunkuna uu hayo. Waxaanad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda ku yaalla.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.